Dadka waalwaalan moorodiyo may buerani social media oo maylu ku helay lan welbo lan humaanta layba may waan sidii khayrkii aan haysiyaw, lan may waan humaanti qaabshi an lebesin, lan may waa qaabkaas an socdaw lambinaayo walaas dhon wal ku hele oo doolo afkii guulito olol shay liita. Awlaadan yar yar migli bilaan walba haadan maylayn waliyo aragaano ha ka dhaha koraano oyo ka dareersadan sidii aanas in yaalan la in yaaleen. Sheeno koro humaantan haddii socoto carabtu shara laa lishari laakin litawaqihi.
Oo tii jari Xudayfa radiyallahu anhu. May waha ayaamoon dhegaanin roonay lan welba dheegahay.
Shartiyawa barday waan min baraneeri ilaa mayn barday inaan ku dhoorsad. Xudayfi radia allahu canhu mayba keleliya dadka mayba nabiga calayhi salaatu wasalaam weydii jareen wanaaga weydiyaaye oo aran welbo khayre wa weydiyaaye, anina maylaybu weydiyaayeri aranti humaan eh si anan ogaado humaannimadii anan ku dhoorsad. Walaalayaal, waxyaabaha fasaadka sheeno koro may kow ku eh waalidka oo fududaaysaday aranti usuluku fadaay hankuban aranti usuluku fadaay mee kukubawu waayey.
Iyo saasa kale iskuulka nidaamiga oo hiraabaan dhikado
Waxyaabaha qaar waalidiinta qaar markii aad fiirid ama yoob humaanta fududaayan ka galaas gebajeb jidkii humaanta ka fududaay fadeen ba ama hayan ka galaas. May weelay waalidku unug garaadii inay iska filanayn yaraantiisu is aragahay yow mayn gaday telefon wiin oo inaga galantiis buu kuyin aan gaday, markaasaa tan yoonkuyoon lacag ka shibahay bersho may ba laku yaaba ini wali bilili isticmaalo fadi hal mar ka shibahayan mobeelkii awlaada leh. Unugaas kaasi horta dhibaatooyin fara badan hadla intaabi marko may fiiriyay wali may waha humaan emilasta social media culimada madii fiiriyaan meereen ma'wal majaaniin way gebishiba dadka waalwaalan moorodiyo may buerani social media oo maylu ku helay lan welbo lan humaanta layba may waan sidii khayrkii aan haysiyaw, lan may waan humaanti qaabshi an lebesin, lan may waa qaabkaas an socdaw lambinaayo walaas dhon wal ku hele unuga markan lankii reebow i kibinaayo walaa dhon marki iska fiiri hadhow tiihi i wareera ku qaaday unugii may aragaasay gebijayba tamaayul eho meelbanka suganay.
Badan oo humaantan kumid ah ini dhiido waxyaabaha fududaay iibku eh.
Hadda teleefankaas lanki indhiibi unugaas fasaad iyo iyo mashquulaadkii badaday.
Mulaahiyadii iyo dhiiqaada oo fisqigii geeki meel walba lakala jahraay.
Ilaahay tabaaraka watacaala mas'uuliyadda inaada dayacda makiindiri nabigeyna makiindirin bal inaad ilaalido la kiindiri. Nabiga calayhi salaatu wasalaam may baleeya: kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raaciyati. Qof walbo isinsiin kumid ah may baleeya nabiga calayhi salaatu wasalaam yersungu lan walbana qiyaamo maalintii may la weydiiyey wali la raasi oo sehangudi teeliley walaay laka raasi.
Maxaa sheegi doona insha Allah tii wal ku obsaanay maadaama waqtigii rab rooga inay
Awlaadi Ilaahay tabaaraka watacaala nasiisidii walaalayaal nicmo inuun Ilaahay inka shukrinanga marka koowaad la fade, uma maylin faday inuu istaagno waajibka nasaaran oo eho tarbiyadii oo eh bal inaad humaantiyo ku qiib qaadato ma inaad wanaajiyo ku qiib qaadato. Ini markuu may la faday walwalbo oo an fududaayo kor awlaado wanaaga lanka kaalmay, walwalbo humaan inka kaalmay koroona laku reeb. Taleefanada may kumidayin walaalayaal waxyaabaha awlaado humaanta iyo sharti iyo fisqiga iyo balaayada an fududaayo oo kumidayin lianna gebirta may argaase gabarya oo kaleedhe iyo kuwiin ku qurux badan maca daalika hijaab laan socod yeena mayba horumarkan maleeyase ini hijaab laan la socdob ini sharci atab lianna garaad iska filan mahay diin oo ku reebawnigeeka mahaysad may weele bay-o oo ku reeba soona mahaysad yeena may weelase ede yeena may weelase wali meeli ku aragdi. Soomaalidan hore maamaatay meerena oo doolo afkii guulito olol shay liita. Awlaadan yar yar migli bilaan walba haadan maylayn waliyo aragaano ha ka dhaha koraano oyo ka dareersadan sidii aanas in yaalan la in yaaleen adduunyada sidii intaala la in la taaleen. Markan walaalayaal, taleefanadan ini laku digtoonadiyo waa eed iyo eed muhiim. May aragaase waxyaabaha layaabka le may kumid eh cunug ow ka taleefon ha ka dhafare heraabta dugsi quraanga landire markii maalinkan seedaw badoomahay maalinka markin seedaw badoomahay unuga ow ka mobile ha ka dhafare heraabta taleefon ee iskuula lahandire iskuulka markii koyo waa badoomahay mabaajeeda bab ama kii ha jeedoona may ki sheekaysidaani lamaadii ha jeedoona wali ow ka ha arageen haani ow ka ha arageen haddii humaan ahayn haddii wanaag ahayn haddii wal isku binaw ahayn haddii wal sharcan baharan ahayn antiya ku sheekaysidaan. Walaalayaal, antaas dhibaato arrintaasay aran dhibaatadii iyo adaraartii lew humaantasna may kow ku qiib gaadaday lanki sahlay fududaay teleefankaas dhiibi ki beese ka shibiya lamid eh. Markun walaalayaal, aad oo khayr iyo wanaag doonasi inaad humaan luta ininka seene lafade awlaada gaar waalidiinta inti mobilan gadan amay kile unugun infay lahay mobile in gadan yaray maalintii anan gadi oo halaaw ma mobilka ma inin gadi may kile waa fadaay basa weele usuuba fadaaye fadiyadii soo bala karaa walba meegaagaan Lianna langaraadiya iniiska filanayn maalintii la raha walma hegaageen. Awlaada gaarna markii aawshoon seedanohan diidan ahyaalka gadahayan, deebki dhagaajo ka jaro furaan ka gadaan, mee ayuutiya ka jartiyan ka gadaas yeen gadaas. Aw koob hadal adi gaday, may koo gali balili ay may koo ka jar adi gaday. Hadda walaagaas dhibaato awlaada waalidiinta mas'uuliyadaas kula saaran ini isla ilaaliyan wala faday. Haddii la ilaaliyo waayona dhibaatadii hadhow koyt waalidkaad mobaylka adi gaday adalet hoba gibirtun walaa halayto baryeyti meelibala la kafiirsadaa la er dhibaatada koowaad kuwaas aha mal weydiya ay dhali hebeloo dhali le awka koraa dhibaatadaas ay la taabnay. Walaalayaal, Ilaahay halku obsaday, Ilaahay halku obsaday. Awlaado wal al wali nafci inka jara adduun iyo aakhira iyo horumarka deereen hal siyo, waliyo dhibaatanka jartoona halku ilaaliyo. Wal ad geeki isleta wanaaga anka jara ad islet waana maylu ku yaabe madi ad fiirida dhibaatanka jara shayga mada hor madi ad siido adan gad hobad humaanka ardu ku qaad iskuulka ad shalay jeyti hob wanaagsanyi jeyti akhlaaqdiis allahawa ad ardi kubi ko kale jey maayo adoona gahilkoo saaran ma ilaalin iskuul ma ka saaran meeli ada shalay ada unugun wanaagan taawayaas hobad wanaag kuwayti lamba meeliisu shalay insaansaday geegi deglahay hoba baryeyti gorduhay kugadiisiday meelo kala degi. Markun walaada shalay wanaagan malayaas hoba maan aragd walaalayaal ini laku guuro la faday awlaadan wal al wali maslahadii ka jarta ini laku ilaali adin waxyaabaha ka saaran mas'uuliyadda ini ada gudato liin baahanyi maka dheeradaayo. Walaalayaal, sidii zamanka hata la rooga zaman eed iyeedan hun lankii haddii Ilaahay tabaaraka watacaala ka erzaagi owlaad xilwiinga saaran, haddii megal dhali haddii bilaan dhaliba xilwiinga saaran oo hilkuusa saaran amayata ini owlaadis ilaali oo usu ku ilaaliyo humaanto ku ilaali siiba lanki gebir dhali ini eedan ilaaliyo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam may sheegay gebro lankii dhalo Ilaahay ka erzaago haddana barbaariyo barbaarintiyo wanaaji sadi gebrood lanki dhal oo haddana barbaariyo barbaarintiyo wanaaji barbaarin faylaka barbaari ilaayo meel ku degaayan galanta kahaay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam may sheegay in lankaas ahlu jinni ay fa bisababi daalika janno ka galaw. Sababta ka mutaysidimeed gibirta waxyaaba badan oo ku ilaalis fadaas wal badan oo kuriika humaan eyinka talanka dulqaadado koro gibirtana ninka dulqaadado koro wal badan oo kuriika may waan use sharaf darankaani gibirta sharaf daro ke ini laku ilaaliyo liin baahan. Gibdho walaalayaal, tiidiyo wiin iyo tiidiyo yarba may saaran ini qaadadano xijaab sharci e qaadadan oo ka Ilaahay tabaaraka watacaala fari eh. Ilaahay ma belewsoo nabigii la hadlaw: yaa ayuha annabiyu qul liazwaajika wa banaatika wanisaa'i almu'miniina yudniina calayhina min jalaabiibihin dalika adnaa an yucrafna falaa yu'dayn. Oo Alla tabaaraka watacaala maylewsoo nabigii la hadlaw: nabiyullaahi Muxammadow, andhe gebdho haanaka iyo gebdho muslimaadkaba ma ingeraase qaadadi jilbaabka dheh raariciyana jilbaabka jirjoha ku raariciyana kaasa ma baan dhowyaa ini la gordo oo wanaajo la gorod waana liin dhibnaan dhowya. Walaalayaal, markaan zamankuna hati roogna zaman may aha lebaskiti iyo xijaabka sharciga ee gabarti wada tooba liin aragay gabar laku tabay maroora laku tabay caalamkan lasoona liin aragya roog oo geekati may aha xijaab khafiif e usdham laastigan jijiida ma waxa qaadati taadlay horumareed horumar roog liin maleeya roogna ini Ilaahay tabaaraka watacaala laku obsado la faday. Horumar kulligey may ka jara diinka Ilaahay oo la qaado, dib u dhac dhammaantiisna may ka jara Ilaahay tabaaraka watacaala oo la caasi yawa dib indhiis dhammaantiisna ka jara. Ini markuu may la faday walaalayaal Ilaahay laku obsado, Ilaahay liignagado xijaabka sharciga ee aadiya qaadato gebirtan ka tarbiyay hoo aadiya xijaabka inka kakan anka adag shuruudila fadaay buuxiya qaadad gebirtan ko khafiif ee hasiid ko may wahan gebirtaba may la raa iskeliya an roogiyahan guriid may wahan dhibaato way yani dembigii lay dhiib ku leta fududayntii lay dhiib ku leta. Waxyaabaha oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam sheegay may ku mid ah gabdho noocaas in labasin oo xijaabka xijaab sharcigan hayna qaadadaayaan iniyo jinno galan usku dhaafe bal arafti an hala doona sheegay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Meeray nabiga calayhi salaatu wasalaam: sinfaani min ahli naari lam arahuma, lama sinfi oo ahlu naarku kumid ah ana maba arag meerin rasuulka ma la kulun ilaa hata ma arag waana may liin sheegayra iniyo ahlu naar kumid ayin ayayin lamadaas sinfi. Nabiga calayhi salaatu wasalaam meeray reg oo wedidano jeedan la wedidan oo dadka garaacayano tumaayan haanasyoon wala in sheegay ahlu naar wala eray weli ma la kulun neer. May kale liin sheegayra ini ahlu naarka kumidayin waanan weli in aragne nisaa'un kaasiyaatun caariyaat, bilaan dhar wedad oo hatana qaawan yalla in sheegayeeri oo mayayin bilaantaas. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam eray kaasiyaatun caariyaat lama sifilayin Dhara wedadana waan aradinyi hade lan dhar wede aradnaan makoogayne may weele maylu ku yaaba hijaabkiyo wadate kii sharcigaha idinku gaalsanyi. Maca dalika rasuulka calayhi salaatu wasalaam mayba kasifa iniya ataa caariya to dharlaange walban wede habbato ebirshay habbato on dhaanti siya markaas kasoo may weded kaasiyaatun caariyaat maa'ilaatun mumiilaatun eri rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Dhar may wedadana maa'ilaatun mumiilaat kayfiya la rawa ansooda kayfiyadaas mayad inii madaga timoogii ka taalan iyo dabuubto iyo may insuraase sidii shoodmado la saaray aan korantiiga maa'ilaatun mumiilaat. Xijaabkiiyo wedatoona may ahan xijaab oo khafiif ah. Taas may le rasuulka calayhi salaatu wasalaam adduunkana dhara ka wedata aakhiran ka gaawanta cinda Allahi tabaaraka wa tacaala ka gaawanta. Taas may le rasuulka calayhi salaatu wasalaam laa yadkhulna aljannata walaa yajidna riixa. Haan noocaas eh qaabkaas in labasan jinna ma galaan yari nabiga calayhi salaatu wasalaam. Bal jini galan isku dhaafa meeray rasuulku walaa yajidna riixaha jinaado carafti hayta meelaayan. Markaasa meeray rasuulka calayhi salaatu wasalaam wa ina riixaha layuujadu min masiirati kada wa kada. Jinaado caraftiya mayba lakuhela eray rasuulka antun i antunga lakuhela weri masaafo dheer inti USA sheegi yawa meeray lanki meelasrooga yawa jinaado caraftiya hele. Culimada qaar may sheegaan 70 khariifan 70 deegan meelliin socdow yawa jinaado caraftiya laku hele. Gabarta noocaas in labasan jinaado meel 70 sano landareeraw hitamanseedaas. Walaalayaal markuun xumaan eed iyeedan wiin may la faday in la baraarugo oo qofka adduunka rooga may ka anfaxe ka shaqeey adduunka iyo aakhirada. Ada adduunyada may la kiisheen Ilaahay xikmadda la kiishaani kiishagay alla may ka eray wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun. Jini insi maban abuurnayr Ilaahay ilaa inii caabudaan ma dan kaleeb Ilaahay makoole maa uriidu minhum min risqin wamaa uriidu an yudcimuun. Ilaahay tabaaraka watacaala mayliya inii erzaagano iguudiyan mukufadawani jini insa bal may kufaday ila Ilaahay inii caabudan oo iwaxidan wali anu ku reebi kueran wali anu fari fartoonadan. Walaalayaal hatta furaaga galantanka jare ku faa'iidaysinin awlaadaynun ku faa'iideyn unuuna ku faa'iidaysinin waalidiintaynun ku faa'iidaysinin. Waxyaabaha geeka may waha xumaanta dareerta fududaayo walaalayaal may ku mid eh awlaado on nanin shal soocana nanin shal saarana lanki ajnabi ku eh lanki kale bor laan shal bar. Awlaado may leyin ajaanib madi yar yaraano sagaa'ir hayan hoob ha dhaafen mumayiziin ha nagaden muraahiqiin ha nagaden langa ajnabi ku eh langa mahraman eh iniyo la shalbaro lan baahanyi qofkiini qofki ajnabi ku eh angordaan naftiyaba dhibaato. Gabarta maargaasa yeebo musaafaxeeyasa kuriikal maylat ahyartee dhal ini kan ahyartee dhali ajnabiya ko ey walaale etin walaalmihidin diinka makeer laakiin she lankun ajnabiya ko ey iyo walaale etin farqin dhahay farqigan dhahay me ajnabidi markii laha koob khulaaso kooban anu kubii maywa lan walba gabartun guursado kor gabartun inay musaafaxee haaranga kuwata ilaa haddii bus markaas qaba ma lan walba guurjiyan banaawi gabartan inay musaafaxey ama ye musaafaxey haaranga kuwata weliba dembeed iyeedin wiin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam may sheegay usiigo qiyaasaw usoo cabiraw meeray inii qofka malijey irbid inti la saara ama miheer inti la saara laka kowdhow yamay ku khayr badanta eray rasuulka calayhi salaatu wasalaam inuusa taabado gabar ajnabi ee jirshay inuusa taabado gabarta marka lanka ajnabida ku inti marka hore laha barun lanka ajaanibka ee jirshay taabado korna laha bar oo laha ka barbaari oo yeena markaasi isku ilaalido lanki taabado lahayn isku ilaaliyo kuriikana laha bar taasay liin baahanyi wal baritaanka ku midad walaalayaal. Markan waxyaabaha ankawino waarkan xurgeyn anaa ka kooba weliba iya madakooda inuun Ilaahay ku obsanaan Ilaahay tabaaraka watacaala inuun ku obsanaan oo obsidiis dhabe ku obsanaan. Mar lamaad un Ilaahay tabaaraka watacaala aan ka dhawaanan hagaajinta un hagaajiyaan tarbiyada iyo barbaarinta awlaada un hagaajiyaan. Walaalayaal mas'uuliyadda saaran in awlaadun dhar langad walaamayan lasi meeljiifadaayan lasi bes ame bal antaas may ku muhiimsana ini awlaadas wali aakhira markiseedano Ilaahay tabaaraka watacaala hortiseedan jahannamiyo kuku badbaadin lahayn ini una barnano ka tarbiyayna iyagaa ku muhiimsan. Kelimadan intee waa ka koobay naftay naftim Ilaahay tabaaraka watacaala hini anfa walan asiibi famin Allahi ya ku haadeen wala an gefina naftay iyo shaydaan iyo cilmi yarada hejiya ku haadeen. Wallahu subxaanahu watacaala aclaa wa aclamu billahi tawfiiq.